Xaflad aad u ballaadhan oo lagu xusayo sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiga Haldoor ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, madax, dadweyne, arday iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil, waxaanay ka warantay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Runtii waxa ay tahay farxad, farxaddaas oo ah inay tahay sana dugsiyeed inoo bilowday oo aynu dardarteeda iyo horumarkeeda aynu kasii ballaarinay tii sanadkii hore. Waxaa kaloo aynu sanadkan soo kordhinay in aynu waktigii aynu ugu talagalnay ee la rubixi jiray aynu hore uga soo qaadn, aynu dib uga qaadnay oo aynu waqti kordhin ku samaynay habka waxdhigashada. Waxyaabaha sanadkaa inoo qabsoomay waxaa ka mid ah extra curriculum activities, amba waxaa la yidhaaho ee ka baxsan waxbarashada caadiga ah, sida inagoo ardaydeeni u saarnay dalxiisyo dalka gudihiisa ka baxsan iyo dalka gudihiisaba, tartan aqooneedyo aynu u qabanay, xirfado aynu kala barnay ardayda iyo hablaha iyo wiilashaba. Haddii aan yar iftiimiyo waqtigaa saacadaha, ardayda KG-ga iyo primary-gu waxay inoo dhigan doonaan oo xiisadaha la bilaabi doonaa 7da, waxaanay ka baxayaan 12ka. Ardayda secondaryguna waxa ay gelayaan aroortii, duhurkii way noqonayaan, gelinka dambena haddana way soo noqonayaan, waxbarashadii waa loo sii wadayaa. Taasaynu ugu talagalnay inaan ardayda waaweyn waxbarashadoodu ay ka baahi badan tahay ardayda yaryar, sidaa darteedna aynu waqtigooda u dheeraynay. Waxaa kaloo inaga dugsigeenu uu ku caanbaxay kabista ardayda gelinka dambe aynu soo celino primary-ga iyo KG-yadaba, oo aynu ka adkayno macallimiin u heegayna joogto waxbarashadoodii saaka loo soo dhigay.
Geesta kalena mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor sida wanaagsan ay wakhtigan ugu howlan yihiin waxbarashada da'yarta, waxaanay ku booriyeen inay mas-uuliyiintu halkaasi kasii libilaabaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo haddaan nahay guddigii wanaag fadhista, horta dugsiga Haldoor waxaanu la garab taaganay hambalyo iyo tahniyad, sababtoo ah iskuul walba waxa uu daadhigta unbaa loogu mahadnaqaa. Waxbarashaduna waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay keeno.
Waxaan mahadnaqayaa marti sharafta iyo waalidiinta iyo maamulaha iskuulka.
Waxaa jirta waxyaabaha kusoo kordhay iskuulkeena maanta oo aad noo farxad gelinaya. Waxa weeyaan horta secondarygii oo la bilaabay, oo ay tahay sanadkii ugu horeeyey ee secondary Haldoor lagu dhawaaqay lana dhigto haatan. Waxaa xigta ardaydeena yaryar ee KG-ga ah ee maanta ka soo qalinjabiyey KG una soo gudbay dugsigii hoose, iyagoo markaa ay tahay marxalad ay aada iyaga qudhooda ugu faraxsan yihiin. Aanad arki doontaan qaabka ay u qalinjabiyeen iyo sida quruxda badan leh ee loo soo agaasimay. Waxaa kale oo jirta arday, waa markii u horeysay ee arday ay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana la guddoonsiin doono shahaadooyin.
Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino iyo jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo ardaydii ka mid ahaa ardaydii sanadka ka qalinjabiyey dugsiga Haldoor, oo ka mid ahaa ardaydii dugsiyada primary-ga, farsamada gacanta, KG-yada 1 ilaa 2 iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee culumta ah ee uu bixiyo dugsiga Haldoor, sida Qur'aanka Kariimka ah iyo weliba qaybta cunto karinta. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.